Meesha caawa igu qora. Caawa kaasi soo halka ma wada joogno. Waa 2025-ka weeyaan.
Yeah.
Waa weli waa bishii sagaalaad soo maaha? 12-keedii.
Ha.
Caawa meel ku qorta. Waxaan kuu sheegayaa haddii Ilaahay idmaayo, aniga waxaa laygu yidhi kaasi dada laftigeeda iyo gruubka rag dad ku jira. War kaasi kuma jirta horta, ku yidhi kaasi may.
No, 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 no.
Kaasi kaasi horta ictisaam hadda kuma ogi baan ku yidhi.
Anigu anigu miyaanad ogeyn bad macaystow xataa inaanan xadiisyada qaar dadka kaba dhagaysaninoo aan bari hore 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 idhi ilaah anigu ma noqonayo sida qoladan tirahda Jesus baan kasoo ducaysanayaaye kiniisadda meesha yar madaxa la gale yidhahda waxaanu samaynaynaa confession baanu samaynaynaa yidhahda ma noqonaye. Anigu ilaahay cidba noo dhexayn maysa, anaa keligay caabudaya. Soo ilaahay salaadii ma weydiin, soo caabudi ma odhanin, wax kaleba ma baahna, intaas maan wadaya.
Ha. Anu marka waxaan isleeyahay ha me waxaan isleeyahay hadda laftigeeda ma faqaysta ma lagu soo diray?
Markaa ma aaminaba anigu.
May haddee waa kuwaasa aniga Kariim Almes adiga iyo Badoshe iyo dad asxaaba meesha ku jirta.
War habar wadaagtay baa yaa la iska daa, flash baa noqotay kuwaas.
Maya, flash maaha, not only flash, flash maaha.
Wallahi flash waan ka shakiyay hadda.
Hoda laftigeeda aad magaras hadda magaras download laftigeeda ku socoto. Aamina Xayaat mar hore ayaa madaxa waa ku daysay.
Naguma socoto, naguma socoto, shaqo kuma lihin.
Zainab, Faadumo, Faadumada laftigeeda waxa weeye waa ku daysay mar hore weeyaan. Aamiin kale iyo asxaabta kale magarasayay hoos joogtay iyo dad badan baa kaasiyey maalin dhow. Aniga the only thing aniga waxaan ku horta wada hadal ma ogashay maan ku yidhi.
Eeda macaan, alle eeda macaan, alle eeda anigu, alle eeda waan ku salaamayaa quruxo kuma jiro, kuma jiro, alle eeda kuma jiro.
Shukri waa number one. Ha. Eeda waa ku salaam, eeda waa ku salaam, eeda ta ugu weyn baa batay adigu meesha. Eeda waxaa tahay the biggest baa tahay. Waxba dadka eeda waa ku fahansanahay.
Qabiya.
Waxaa tiri Faaduma waaba kuwa ugu waaweyn.
Eeda wallahi waa ku taximaya billahi. Waa the biggest weeye, number one.
Waar niyow, miyaad igu diraysaa dadka?
Alle alle
Wallahi billahi tallahi haddaan kuu sheegaya.
Xataa adigu iminka bad macaysto qofkaad igu tirahdo il gaaraan ku eegayaa waa wixii la sheegaya baan odhanaya.
alle
Wallahi billahi tallahi.
alle
Eedda dayowna shaabadayna waa ku sidee?
May
Naga daa shaabada.
alle eeda hala badan
ha maya, asxaabta eeda aad baan ku salaamaya, sharaf iyo karaama eeda aad baan ku salaamaya.
eeda.
Badmaceeyow, badmaceeyow, hadday isku keen dhex laayaan ka waran?
Bal inoo
Badmaceeyow, hadday isku keen dhex laayaan gudahoodu,
May, maya, nimankan isma laayaan, nimankan isma laayaan.
qoladan xan koonfur ka dagaalantaba iyagay ka jabto, iyagunbaa islaayay.
Maya, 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 nimankan isma laayaan, nimankan waxaa laga maamulaa.
Hadday isku keen qolada koonfur ka dagaalantaa iyagay ka jabtay.
Dee maadi weydiisid nimankan caqliyad iyagu tooda kuma socdaan baan ku yidhi. Nimankan waxay ku socdaan waa farmaqadar weeye, ma fahanti?
Haye.
Maalgelinta iyo hogaaminta iyo magaranaysaayay baajidada ku howlgelayaan waxa iskale Qadar. Qadar baa lagu magaranaysaa arrinta wadata, waana aragti la doonaya in laga hortago qolooyinkii kale, magaranaysaa firqooyinkii kale diimiga ahaa laga hortago la doonayaa. Nimankan waxaa loo arkay niman keliya magaranaysaa qunya socodka, waana qunya socodka runtii maaha inaad ka boodaan. Horta kow waa qunya socod weeyaan. Hase yeeshee
Qoyar socodku maxay sheegayaan? Markay ku qabsadaan bay noqonayaan koranaya keeshada xidhanine.
ha kuwii berigi dhibato halkan maya, kuwaas bay way fog yihiin. Kuwan waa extremist weeye, kuwan waa weeyaan, kuwan way fog yihiin oo gabadha bilaa raajabad ha socoto, gabadha bilaa kastuuma ha socoto oo wax ii kaadi.
Badmaceeyow, meel baa kaa qaldan. Badmaceeyow, meel baa kaa qaldane.
Igama khaldana medikaas.
Inamada yaryar yaa wax u dhigi jiray amiiradii tababaray iyo
Eeg, bad macaysta ha dhamaysto, adiguna ku xig.
Hadda waxaan
iyagunbaa kala jabay, iyagaa kala jabay.
Maya, wixii baanad fahansanayn iyo reer Somaliland reer Soma maya.
Yara sugado markuu bad macaysta dhamaysto intiina kale waan siinayaa, yara suga ku soco dhamaysto.
Ha, maya, anu waxaan jecelahay dadku inay la fahmaan baan jecelahay. Dhalinyarta reer Somaliland inta badan waxaa lahdaa, waxaa lalagu xantaa innagu waxaan leenahay dad culimo ah oo waaweyn oo magaranaysaay runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan marka laisku eego culimada ugu waaweyn baa magaranaysaay aynu leenahay. Dhanka kale magaranaysaay maadiga aad baan ugu fiicnay, laakiin waxaa la dhankan diiniga aad baan ugu hooseynaa. Sababta saa waxa weeyaan nimankan firqooyinkan kala magaranaysaay haya, nimankan ictisaam kow iyagu markaas iyagu maaha fikrad ay ku wada socdaan keligood maaha, waa niman ku socdaan kuli aragtiya qadiyad ka imaanaysaan kuli carabaha ka imaanaysa oo carabahee weeye. Marka maaha qoladii wahaabiyada maaha, waxay ka imaanaysaa waa Qadar weeyaan. Meela socotaa Qadar bay ka imaanaysaa maalgelinta iyo hawshan dhan iyagaa wata. Maxaa keenay in 360 degree markiiba ay isbedeshay aragti siyaasaddii Qatar magaranaysa ay ka qabtay magaranaysa arrimaha magaranaysa Geeska Afrika? Maxaa keenay? Ma isweydiiseen horta? Ma isweydiiseen? Dee caqli baa loo baahan yahay, ilaan laskama socdo sida xoolaha. Way isku keen qabsanayaan, waxa waa laga tegin maadre. Nimankan meel baa laga xukumaa, meeshaa laga xukumaa aragtida ay qadiyadda magaranaysa la doonaya in la ballaariyo ayuun baana lagu wadayaa. Kow maxaana loo sheegay? Lagu yidhi ma shaqayn kartaan baa la yidhi ilaa dhaqaalahaad qabsataan, ganacsigaad qabsataan, iskoolaadkaad qabsataan, jaamacadaad qabsataan, meelaha magaranaysa hoteeladaad qabsataan, meel walbo ila dhaqaale magaranaysa laga heli karo ama ay ka furanta inaad gashaan baa loo baahan yahay inta ka horeysa intaad maamulka la wareegin. Maamulka hadda way la wareegeen. Maamulka marka hadda la wareegeen maxaa dhacaya? Marka su-aasha ku xigta weeyaan, waxaa dhacaysa inay xididaystaan, kugu xoogeystaan, kala ballaadhaan, isdhigdhigaan shacabka reer Somaliland. Haddaba qadiyaddii midnimada ee ay shacabka reer Somaliland meel fog iska taageen ee ahayd midnimada Somaliland mooyaane midnimo kale ma ogolin, the unity of Somaliland mooyaane midnimo kaloon qaadan karnaa ma jirto. Inay iyagu magaranaysaa fududeen baa laga yaabaa, inay qaataan baa laga yaabaa, xataa magaranaysaa wada hadal kalo nooc kalo dhaca.
Sababtoo waxaa idin sheegayaa ilaa hadda waxa laga kadlaaya xukuumadda hadda maanta joogta, waxa laga kadlaaya war bal soo baxa oo ummaddan magaranaysaay shacabka reer Somaliland bal caalamka tusa in magaranaysaay dee waa idinka arkayo maanta waxaad arkaysaan meeshii ugu dambeysad maraysaan oo in laydiin mariyo magaranaysaay in baajida laydiin mariyo oo baajidkii Maraykanka laydinku daro oo Maraykankii magaranaysaa maanta idin gorfeynayo oo magaranaysaay laydinka hadlayo meel kastoo magaranaysaay siyaasad Maraykan taale laydinka hadlayo oo United Nations maxaad u hadlaadin waay xataa kuma dhacanay hadlaan magaranaysaa arrimaha kuwa gudaha jooga ay ka hadlaan. Madaxweynihii baaba ka hadlay laab in yaroo Twitter la soo qoray iyo warqad yar la soo qoray mooyaane aan ummadiiba ku baraarujineenba. Musabixi hadduu ahaan lahaa isla saacadaas soo fadhiisanaa 12-ka habeenimo waxaasuu dhihi miyaad waalan tihiin, miyaad waalan
Waa dhab. Imikada yar inuu soo fadhiisto way dhici kartaa.
qaranka qaranka qaran heesi baa niikadii baan hadda Ilaahay baan ku dhaarshiyey dagaal inagu
Tolo Muuse miyuu ka baqa kuwa?
may kuwa haddee gacan kulba isaga hayan waa nimanka magaranaysaa ku kalifay odayga inuu magaranaysaay eesh qiyaasi inay banaanka dhigaan Musabixi.
Ma sababtuu markaa u nacay baa ninka la yidhahdo magaciisa ii sheeg, Xirsigaab.
Xirsigaa maahan kaasiyoy xataa gacanta waxa lagu dhigay meeshii keliya inoo badbaadsanay soomay ahaan jirin waxaan la yidhahdo magaranaysaa wada ii sheegay nimanka la culimo ii sheegay kuwan dee odayaashan dhaqanka dee salaadiinta dee meesha keliya xataa salaadiintii baa gacanta lagu dhigay.
Ha.
Suldaan kasta maanta waa ictisaam, suldaan kasta caddakuda ka bilow, Daawud ku xigsii, kuwii Habar Awal ku dar, kuwii Habar Jeclo horta Habar Jeclo iskaba daa, Habar Jeclo berigii ay beri hore gacan gasheedu beri hore la wareegay iyada
Hor jecla beri hore gacan gashay.
Bad macaanshow,
Silaayo.
Annaga 90-yadii baa nala qabsaday,
bad macaanshe.
Ha.
90-yadii.
Maasha Allah, tabaarakallah. Afku kuma goo walaalo qaali, afku kuma goo. Rabbi baan ku dhaartay, ilaa caawa waxaan u aamusnaa qof runtar sheegaan rabay. Kaasi waxay dhuraysayna waan ka aamusnaa.
Dee maya, anigu waxaan moodaya culimo hagaagsan.
Waxaan ku udhi bartay tahay baad dhigtay. Rabbi baan ku dhaartay inaanad meel dhaafina, ku soco.
Ha.
Rasmina taa aad tidhi baa runa oo rasmiya, soo ma ogid? Ku soco.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo
Ah, meel
Wax badan baa indhuhu
karaamo,
wallahi inaanad ka khaldin nooca aad u waday u socotaa.
ii fureen.
sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Soo dhawaada, soo dhawaada, hanadana soo dhawow dhaha hanada laftigiisa.
Asalaamu calaykum. War aad baan u dhownahay, aad baan ku salaamaya nafaqayste, si fiican baad u sheegtay.
Calaykum salaam waraxmat.
Mid baan kugu darayaa.
Kelmaddaas umaan leeyahay, kelmaddaas umaan leeyahay, waan kaaga baxaya, adaa ku soconaya kaasiyoy.
Haa, dhamayso, dhamayso, dhamayso inaadeer.
Sulbay waan ka baxay, waan ka baxay, waan ka baxay, ku soco.
Ya ha dhamaysto, ku soco.
Suldaan laftigiisa gacanta iga taagan, waxa weeyaan laftigiisa garanaysaa download baa ku socda, ku talagal meel aan wallahi meel aanu virus gaarin wallahi ma jirto, wallahi billahi tallahi meel aanu gaarin ma jirto.
War meel ciyaalkayga ka shakiyaa doonaysa.
Maalin dhown waxaan ka baqaya meeday Faadima meeday horta Aamina meeday, Aamina meeday, Aamina meeday, Aamina welis, Aamina, Aamina meeday
Carruurta ku seexatay ama
meese Aamina hayaa Aamina saaxiibada the closest friend ha saaxiibada one of the waxa waaye one of the biggest waxa weeyaan waa kuwa ugu waaweyn
Aamina way dhaadhacday. Aamina wallaahi way dhaadhacday. Haddaba hadday cidi tabliiqinayso, Aamina ay tabliiqinayso, waayo waan maqlaa hadalkeeda.
de khalaas. Kaas ha iloobin queen ayada ha iloobin, ayada laftigeeda ha iloobin, ayada waa ayada weliba waa
See wallah.
yaay ballaarinta.
kuwa ayada weliba waa kuwa haddaan kuu sheegaya waxba idinka qarin maayo. Anigu waa idiin sheegay dadka aan ahayn asxaab communityleyda qaar badan baan ahayn oo Karima ka mid tahay oo Badiisha ka mid tahay oo magaranaysaa ilaa hadda kuwid mahayo
Mutuha Cabdi maaha iyadu.
Maaha mutee Cabdi, iyadu waa xagjir weeye, iyadu waa
Mutuha Cabdi galabta waabay igu xanaaqdayba, naa jooji bay igu tiri.
maaha. Marka dadka anaa kuu sheegaya ee asxaabta bal aniga laftigeyga hadda waxa weeyaan waxaan isleeyahay wani
Marka waxay doonayaan basically inay nagu samaystaan dowlad xoog weyn, deetana dowladda ay la wareegaan, deetana ay yidhahdaan Soomaali waa mid.
Kaasiyo horta taas Soomaalida horta waan dhigaynaa, laakiin hadda ma og tahay inaan macaarif bedel ka jirin?
Eh.
Ya.
Macaarif bedelka inuusan ka jirin horta ma og tahay?
Mooy.
Ma jirto macaarif dalkeena kama jiro. We only have dowlad bas haysanaa, dowladdii laba xisbiyo magaraysa waraabitaaga dalka jira.
Haye.
Xataa waxay kasii horeeyeen odaygii Faisal Calool oran jiray xisbigiisa.
Haye.
Labadan xisbi waa kan
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
meesha xudunta koowaad ee ictisaam ka imaanaysaana beel marka la eego waa beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo way
Haye, habar Jeclo mar haddii la wada qabsaday dee ina Xaashina waa Ictisaam.
maya beri hore Habar Jeclo Habar Jeclo waxaa la qabsaday Siilaanyo, xukuumaddii Siilaanyo ma xasuustaa?
Xirsina waa ogey. Haa.
Waa xukuumaddii Siilaanyo Habar Jeclo magaraysaa lagu wada qaateen Habar Jeclo. Meel xasuusan berigii meesha ay soo galeen ganacsatada waxaa xataa lagu tarengareeyey in nin kastoo ganacsi haystaa inuu ilaa ugu yaraan 150 wiil oo jifadiisa ah inuu ganacsadayaal ka dhigo ama ganacsiga u furo ama bara sida loo ganacsado.
Haye.
Haddaba la fiirsa hadalkaa uu soo tabliiqiyo.
Uu soo tabliiqiyo.
Way socotay, masaajidadii baa lasu galay,
Ah,
Bad macaan show, anaa idin haya qisadaasi, anaa reerkaas oo
culimadii adaa
eego ha
qisadaa idin
ka sheekayn taa Habar Jeclo
dhamaysto please.
haya ee igu soo wareeji.
may taa Habar Jeclo saa ka sheekayn doona, waan uga baxayaa. Marka ogaada ictisaam waxa weeyaan 99.9 caawa gudaha Somaliland meel kasta oo dhaqaaqaysa iyo xubin kasta oo firfircoon iyo xataa tii diiday ka soo horjeeda, tusaale ahaan caawa kale adaa ka soo horjeeda kaasiyey, they will cash you out. Hello, nala hadal, wada hadal baaba lagugu bilaabaya waana dad soo wey.
Ega
Wadahadal baa lagu bilaabayaa.
Ku degtay.
Waana haw socota. Aad baan nii salaamayaa. Goboli sharafi karaamad leeyihiin qolka inoo gargaraaca boqolka inoo gaarsiiyada.
Waar aad baan kuu salaamaynaa.
Waxa weeye halkaa
Wadahadallada way ugu bateen ba haddana ictisaam marka iska ilaaliya qaar kalena iska ilaalinaya.
Nafaqaysto aad iyo aad baan kuu salaamayaaye. Horta ictisaam marka laga hadlayo, ictisaam anu in yarun baan kugu daraya, adaa hadalka adaa dhameeyey. Ictisaam marka laga hadlayo, ictisaam horta qaabka waxay u samaysan tahay dowladoo kale.
Kow.
Waxay leedahay madaxweyney leedahay, waxay leedahay golo baarlaman bay leedahay, golo deegaan bay leedahay, golo gobol bay leedahay, ilaa waxay leedahay golo xaafadeed bay leedahay. Madaxweyne waxa kaa ninka la yidhaahdo Bashiir Salaad. Fikirkooguna amba fikirkay siday u arkayaan dowladda Somaliland amba dowladaha kale ee islaamka waxa weeyaan gaalay noo arkaan. Bilxaqiiqa marka digunta marka loo tago ictisaam aragtiday ku arkaan gaal bay marka hore ku arkaan. Marka ictisaamtu waa ma waxay ku kooban tahay?
Eeg, maanta ereyga yidhahdeen waxay ahayd culimo iyo caamiyaba.
Su-aal baa imanaysa.
Marka dadka inta kalena caamiya u haysta.
Ha. Inta kale baabaa baa loo arkaaye. Waxay sameeyaan, eeg iminka waxay leeyihiin qayb la arko iyo qayb qarsoon bay leeyihiin ictisaamtu. Qaybta la arkaa waxa weeyaan waa nimankan YouTube-ka ka hadlaa, waa nimanka wadaadada, waa nimanka madaariska macallimiinta ka ah, kuwaasoo iska dhiga shuyuukhdii dalka si dadku dad ay ugu arkaan caadi oo shuyuukhdii dalka ina loo arko. Waana niman iclaanka amba miidiyaga ku badan, maadaama ay sifihii dowladda ay doonayaan inay dabaqaan. Markaa Somaliland waxay u arkaan gobol bay ku arkaan gebigaagaba. Taas waa aragtida weeyaan. Kuwa ictisaamtay nakay nala joogaana ee Somaliland golo deegaan bay isku arkaan oo Somaliland, maadaama ay ku jiraan imbreelo weyn oo caalamiya. Soomaali may dhaafsan yihiin? Ha, way dhaafsan yihiin. Waxay isku arkaan caalami bay isku arkaan iyagu.
Kow.
Markaas waxay sameeyaan dadkana way kala saaraan. Horta qaybta u qarsoon inta madaxda og, qaybta kalena waan sheego de waa intan dee laga arka dee miidiyaga iska caadiga ee dee iyo madaarista iyo masaajidka iyo maalinta jimcaha khudbaday iyo waxaas. Qaybta u qarsoonna waxa weeyaan waxay sameeyaan wax la yidhaahdo isku eekaysiis.
Waa qaybta isqarxisa malaha.
Maya, maya, isku eekaysiis waxa la iska dhigayaa, waxa la odhanayaa wasiir Somaliland noqo, way noqonayaan.
Haye.
Hoosta waa ka ictisaam, dushana waa ka Somaliland wasiir.
Kow.
Marka waxay ka soo qaateen systemka nimanka Iiraaniyiinta la yidhaahdo, waxay isticmaalaan khafiya wax la yidhaahdo amba isqari adigoo shiica.
Soo may odhanin waxaanu belief garaysan, may odhanin waxaanu Somalilandes, laakiin waxay ku dhahan Somaliland waa ogolay.
Maya, maya, kuwan wadaadada iyagu dee meesha soo fadhiistay iska dhaaf. Qaar waxaa jira wasiiraa oo dowladda ciro ka mid a oo ictisaama, soo maad garan?
Kow.
Sidii kii maalintii dhawata ku margaday garan waayey gobolka Maroodi Jeex.
Odaygaad moodaysay maxaa la dhahaa Mujeertaan Al-Shabaab.
Haa, sababtoo waxaa lagu shubay haa kan de wasiirka waxbarashada waa nin lagu shubay ictisaam iyo heer caalami.
Ha.
Somaliland wuxuu arkaa inuu xaafada inuu xukumo.
Haye.
Marka nimankan khafiyadaana way isticmaalaan, waxay ku dadaalaan sidaa uu sheegay nafaqayste inay maalka qabsadaan, inay dowladda dhex galaan, wax kastaba way ku dadaalaan. Waxay markaa sameeyeen waxa jira wax la yidhaahdo in marka laga hadlayo in siday u kala sarreeyaan herarkiga, sida u kala sarreeyaan, waxa ugu hooseeya qofka xubin ka noqonaya.
Ya.
Xubinta qofku markuu noqon xubin, markay de soo tiriyaan madaxweynaha maxay golaa maxa, haddana xubin baa jirta soo maa, qof caadi oo de xubin yaga kaa.
Ninka he. Yes.
Qofka xubin ka noqday waa qof lagu guulaystay oo xubin buuxda noqday. Haddana waxaa jira wax la yidhaahdo qof xubin sugaa. Xubin sugaha waa qof laga shaqaynaya inuu xubin inuu noqdo oo fikirkii weli wada qaadan ee weli faleebada ay ku socoto. Golaheennana qaar badan bay faleebada ku socotaa. Waa iga kaftantaas.
Imika inagana nafaqaysta wuu inaga dhigay.
Marka
Se anagu nafaqaysta oo adigoo kaa yar bay.
nafaqaysta wuuna kala garan lahaye, iska daayo nafaqaysta dadka.
Ma soo yar galnay.
Nafaqaysan baan kuu sheegaa waxa ku dhacday wixii dadku buu kala garan waayey, wixii baa ku fara batay.
Waxaynu taraygaraynayna inaynu qof qof isu dul taagno. Taraygaraya inaad xejisataan waqtigiina, waa helaysaan inaad mayga xejisataan waqtigiina.
Haa, marka sheekadan soo wadaa.
Ku soco, dhamayso.
Haddaba su'aal baa imanaysaa: culimmada reer Somaliland kuwee baa ictisaama, kuwee baan ahayn ictisaam? Because horta ceebta weyn ee la yidhaa dadka reer Somaliland ku dhacday waxa weeyaan fikir nin Carbeed amba nin Turkiga soo sameeyey ayay soo xambaarayaan. Iyagu hal abuur qaar leh maaha. Iminka ictisaam waa Wahaabiya samaysay, Salafiya ka yimaadeen. Sacuudi baa lagu sameeyey, nin Maxamed Cabdiwahaab la yidhaahdo ayaa samaystay. Marka Akhwaanku waa Masri. Haddaba nimankan wadaadada reer Somaliland, tusaale ahaan haddaan soo qaado Sheekh Mustafa oo kale, maa ictisaam baa? Waa la isweydiiyey. Sheekh Mustafe ictisaam maaha ee isagu waxna way wadaagaan, waxna ma wadaagaan. Isagu ninka la yidhaahdo Maxamed oo Qudbi, ninkaas buu la fikir yahay ina ummadda la dhiso wacyigooga eena siyaasadda dhibli loo gelin oo dee siyaasadda localka la dhex gelin. Markaa ninkaas fikir ahaan ninkaas buu la xidhiidhaa, isagu ka duwan yahay, waa totally different ictisaamka.
Sheekh Cumar Isaga iyo Sheekh Cumar Diriir iyo Sheekh saddexdaani waa ka gooni, kuma jiraan.
Isaga iyo Sheekh Cumar Dareeriyo way ka duwan yihiin, waa different weeyaan. Waa ka gooni. Xagga dacwada waxa waa iskaga mid. Xaggan dowladdan la qabsanaya iyo systemkan iyo waxaan waa different bay ka yihiin. Ictisaam horta marka la soo koobo marka lama
Marka waxay doonayaan basically inay growing sameeyaan inside, maxaa leedahay, infiltration ay ku sameeyaan meel walba iyagoo ay qabsadaan. Markay power yeeshaana inay la wareegaan iyagu dowladnimadii, hadday noqoto Muqdisho iyo hadday noqoto Somalilandba, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Somalilandba.
Sidii Afghanistan oo kale, exactly.
Iyagu waa heer caalami weeyaan.
Tabtii Afghanistan waa sidii Afghanistan bay ku socdaan.
Iyagu ilaa adduunka oo dhan waa maaha Somaliland quraati iyo Soomaaliyadan maaha. Iyagu waxay rabaan dhulkoo dhan inay isku ballaariyaan nimankan, mad garat?
Marka basically beri dhow wayna qabsanayn haddaan imika waxba laga samayn.
Ha, because waxay isticmaalaan system ah isqaris.
Dee markaa hala xidhxidho, hala wada xidhxidho iyagiyo hooyadoodba.
Qasab, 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 hawada waa ina laga saaro.
Yes, hala wada xidhxidho, yacni kaasaa ku xiga ma jirto.
Eeg, eeg xanuunka.
Marday sidaa yihiin, all of them hala xidhxidho.
Horta eeg, iyagu waxa weeyaan maan ku sheegaa marka lagu leeyahay ilmo Cabdilaahi caloosha waxay ka soo dhex baxeen nimankan.
Yes.
Waa run, ilmo Cabdilaahi iyagaa dhalay. Marka ilmo Cabdilaahi waxa loo diraa meeshay is leeyihiin military ahaan baad ku qabsan kartiin ayay ilmo Cabdilaahi loo dirsadaa.
Marka basically ilma Cabdilaahi iyagu waa isku mid.
Ah, waa same, waa same, waa one coin.
Iska marta qaarna waa lacagtii iyo siyaasadii iyo waxyaaba caynkaas oo kalea.
Ah, waa kaa.
Ilma Cabdilaahina waa militarigii.
Ah, waa militarigi. Ha, waa waxa weeyaan garabkii militariga ahaa iyo garabkii siyaasiga ahaa. Saa u kala fahmi marka horeba
Iyo marka hadday garabkii militarigana leeyihiin, garabkii financialka leeyihiin, maxaa la dhinacii educationka leeyihiin, soo ma oga inay ku afgambay karaan?
ina lagu kala saarin. Inaku midda maalintaan aragno adaa ku watee. Ah, dee easy, easy, easy. Mad waalinta waa siday rabaan badde. Waxay rabaan sida xanuunka maad aragta viruska inay kugu faafaan. Waa pandemic weeyaan.
Waa garaadna.
Iyagu marka la eego waa pandemic. Waxay rabaan adduunkao dhan inay ku faafaan sidii COVID-19 oo kale ee meeshaba qabsadaanba.
Dee markaa iminkaynu talada haynaa ayaan iska erino.
Maanta jirta
Dee qasab, qasab, waa ina la eriyaa, waa
iyaga
Ha lala dagaalamo.
ina la eriyaa. Ta labaad, dowladdu ag fikir baa lagu eriyaa.
Waxaan haddaanay xataa diiniyan soton lagu leeyahay agoontii bay cunayaan, cid kastay wax ka qaadayaan soton lagu leeyahay.
Fikirka fikir baa lagu eriyaa. Dowladdu waa inay samaysaa De maya, dowladdu waa inay samaysaa wadaadda reer Somaliland.
Dowladdii soton lagu leeyahay iyadii buu download ku socdaaba, odaygii ciraabay ku socotaaba. No.
Wuu ogyahay Ciraw ka warqaba, si fiican buu ogyahay Ciraw.
Malaayan faraa la galee, malaa kuwii militarigaabaa laynoo qaatay.
Wallahi wuu ogyahay. Maya, wuu ogyahay Ciraw, wuu ogyahay, si fiican buu ogyahay. Nimankan waxa weeyaan waa inaad aragti mooyaane shaqaalaha markay shaqaalaysiinayaan.
Waayo calan casi baa laynoo qaatiye bilaah, waaba calan casi waxuma baynu ku fahmayno, isku dirkoodana waynu iska diidi lahaynune.
Maya, maya, calan castu de ma de calan nimankan waxa leys waxa nimankan nimanbaa meel fadhiya oo fikra 24 hours oo wax kala qaban oo balangareeya siday wax u qabanayaan. Innaka welibana sidaa Ilaahay baaba inaga qabtay ee ber hore hantii lahaayeen.